Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgal ay si wadajir ah u fuliyeen ciidamada dowladda oo taageero ka helaya kuwa Faransiiska ee jooga Soomaaliya, kuwaasi oo xalay iyagoo watay saddex diyaaradood ku daatay duleedka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo ay ku xoogan tahay Al-Shabaab. Howlgalka oo ahaa mid ballaadhan ayaa waxaa xigay dagaal culus oo labada dhinac ku maray degmada Jilib, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Saraakiil ka tirsan ciidamada sida gaarka ah ugu tababaran dowladda oo qayb ka ah howlgalkaasi ayaa sheegay in ujeedkoodu ahaa inay gacanta kusoo dhigaan hogaamiyayaal ka tirsan Al-Shabaab oo xilligu weerarku dhacay ku sugnaa halkaasi, balse waxay sheegeen inay dagaal kala kulmeen dagaalyahano ilaalo u ah. Sidoo kale saraakiisha ka hadlay howlgalkaasi ayaa xusay inay dagaal ku dileen laba sarkaal iyo 16 dagaalyahan oo ilaaladooda ka mid ah, waa siday hadalka u dhigeen. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa intaasi ku daray inay dhaawacyo kala soo gaadhsiiyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaas lasoo wariyay inuu khasaare badan kasoo gaadhay. Xaaladda degmada Jilib ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa halkaasi. Waa Nasra Caaqliyare, wararka Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.